Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay soo food saareen dhaqaale la-aan iyo qaarkood oo qorsheynaya inay tartanka madaxweynaha iskaga haraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, waxa uu leeyahay dalku waxauu ku jiraa xaalad halisa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badanna looga badbaadiyaa, oo diyaarsata ciidamo fara badan oo ay kaga hortagayso duulaan uga yimaada dhinaca Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo socda. Iyo maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku diyaariyey odayaashii dhaqanka ee soo xuli lahaa xildhibaanada lagu soo dooran lahaa magaalada Garbahaarey iyo gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaan iniisoo gudbi doonaa warka Dunida TV u diyaargarooba. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, ha moogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahday dhaqaale la-aan baahsan. Siyaasiyiinta doonayay markii horeetay inay helaan maalgelinta wadamada hesheeye ayaa iminka u muuqda inay hoos usii dhacayaan. Inta badan musharaxiinta ayaa u muuqda inay doorashooyinka iskaga hari doonaan maalmaha u dambeeya haddii aysan wax iska bedelin sidaynu xogaha ku helayno. Ilaa iyo haatan waxaa miiska saaran oo ololaha doorashada si saa-ida uga wada magaalada Muqdisho Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaleeto oo la sheegay in saddexdaa musharax ay ku kala xiran yihiin dowlado hesheeye, kuwaasoo dabada ka riixaya. Farmaajo waxaa qarashaadka iyo taakulada dhinaca lacagta ka taageeraysa dowladda Qatar oo kaashanaysa Itoobiya. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si rasmiya u taageeraysaa dowladda Imaaraadka Carabta, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay taageerayaan Sacuudi Carabiya iyo dowladda Kenya. Saddexdan musharax ayaa la sheegay in xildhibaano ay la kulmeen ay u ballan qaadeen lacago dheeri ah oo la xiriira dhinaca doorashooyinka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay tartan furan galaan oo ay doonayaan inay qeyb ka noqdaan doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan aysan samayn diyaargarow xoogan, waxaana lasoo wariyay in dhaqaale la-aan baahsan ay soo wajahday qaar ka mid a musharaxiinta. Wararka ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre oo ka mid ahaa musharaxiinta ugu dadaalka badan bilihii lasoo dhaafay ee dhinaca doorashooyinka iminka uu hoosudhac ku yimid kadib markii waayey dhaqaalo badan oo uu ku tashanayay iyo taageerada wadamo hesheeye, taasoo ka saacidi lahayd doorashada madaxtinimada. Siyaasiyiinta qaarkood haddaysan helin wax isbedela iyo taakula dhaqaale, waxa ay qarka u saaran yihiin inay tanaasulaan oo ay musharaxiinba ay kala doortaan cidda ay kala raacayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ololaha ugu xoogan uu ka wada magaalada Muqdisho. Wadamada beesha caalamka qaarkood waxay Sheekh Shariif u arkaan inuu yahay ninka kaliya ee xasili kara dalka marka loo eego siyaasiyiinta iminka xilka u cararaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad halisa uuna u baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna looga badbaadiyo. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay faraha ka baxday, amniguna uu gaaray meeshii ugu liidatay, dalkuna uu u baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna isbeddel uga dhaco. Sheekh Shariif oo bilaabay ololihiisa musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya ayaa war uu soo saaray ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay xaalka Soomaaliya, isagoo walaac ka muujiyay ammaanka oo faraha kasii baxaya iyo sidoo kaleta ciidamada amniga oo fashilmay. Sheekh Shariif ayaa war uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ugu baaqay golaha wadatashiga qaranka iyo guddiga doorashooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadaan tillaabo deg dega oo ay ku dooranayaan guddoonka labada aqal, kadibna midka madaxweynaha. Sidoo kaleeta Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dib u dhacyada doorashooyinku ay halis gelinayaan dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in taliyayaasha iyo ciidamada amnigu ay ku fashilmeen sugidda amniga, isagoo ku eedeeyay inaysan wax xila iska saarin Siday ammaanka u xaqiijin lahaayeen. Sheekh Shariif sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay u muuqdaan inay ka gaabiyeen ciidamada kala duwan ee qaranku inay ammaanka iyo xasiloonida dalka ka shaqeeyaan. Taasi beddelkeedana waxa uu sheegay in qaarkood ay ku mashquuleen howlaha siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo ay kaga hortagaan dad uu sheegay inay duulaan ku yihiin dowladnimada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug tababar ugu soo xiray ciidamo gaaraya 200 oo askari oo loo carbiyey sugidda amniga. Ciidamadan ayaa ah booliska sida gaarka u tababaran, waxayna qeyb ka noqon doonaan ciidamada sugaya amniga magaalooyinka deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay wajahayso cadaadisyo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Al-Sunna. Waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortagi lahaa cid walba oo danaynaysa inay amniga deegaanada Galmudug ay qalqalgeliso. Qoorqoor ayaa ciidamada ku wargeliyay inay dhexda u xirtaan sugidda iyo adkeynta ammaanka deegaanada Galmudug, wuxuuna sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada amniga, kuwaasoo dagaal kula jira kooxo kala duwan oo kasoo horjeeda midnimada iyo ammaanka deegaanada Galmudug, sida uu sheegay. Qoorqoor ayaa diyaarsaday ciidamo badan oo uu sheegay inuu kaga hortagayo Al-Sunna oo habeenadii lasoo dhaafay weeraro kala duwan kusoo qaaday deegaano aan sidaas uga fogeen magaalada Dhuusamareeb, sidoo kaleetana si dhuumaaleysiya weerar uga fulisay magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararkii macluumaadyada aynu ka helnay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku waramayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diyaariyo oday dhaqameedka iska leh 16-ka xildhibaan ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in odayaashii dhaqanka iyo ergooyinkii uu diyaarsaday uuna doonayo in doorashada uu kusoo gebangabeeyo wax ka yar maalin. Waxaa la sheegay inuu qorshaystay in marka lagu dhawaaqo doorashada halkay ka dhacayso oo ah Kismaayo in durbadiiba ay doorashadu dhacdo oo lasoo gebangabeeyo si uusan u dhicin muran iyo isjiidjiid badan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee iskale kuraasta deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo waxay sheegeen in maamulka Axmed Madoobe uu ku wargeliyay odayaasha dhaqanka inay Kismaayo ku diyaargaroobaan, iyadoo la diyaadiyey shakhsiyaadka iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada iyo qaabka ay wax u dooranayaan. Waxay sheegeen odayaasha dhaqanku in iminka aysanba sheekaba haynba doorasho ka dhacda gobolka Gedo, sidaasi darteed ay iminka ku howla yihiin doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu iska diiday in doorasho uu ku qabto magaalada Garbaharey oo gacanta ugu jirta Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in magaaladaas ay doorasho ku qaban karaan oo kaliya markii loo ogolaado madaxda ugu sareysa Jubbaland inay tagaan, ammaankana iyagu ay la wareegaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.